Saacadda waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo xilligaad noo barteen idiin soo gudban warxii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray. Maalnimadan oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26da bisha 12aad sanada 2023da, waxaa warka isugu soo dubriday islamarkaana halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo Sidaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Aynu ku bilaabnay wararkeena gudaha. Xisbiga mucaaradka ee ODM ayaa sheegay inuu sii wadi doono inuu dowladda ka dalbado yareynta qiimaha sarreeya ee maciishada. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka bartamaha Kisumu, Joshua Aron, ayaa sheegay in baaqa arrinkan uu ku aadan ay dirayaan uu sii jiri doono sanadka soo socda amaba inta ay dowladdu wax ka qabanayso maciishada sarreysa. Waxaana uu tilmaamay in madaxa xisbiga ODM Raila Odinga uu ku taageerayo baaqiisa ah in dowladdu ay xaliso sicir bararka nololeed ee ka jira gudaha waddanka. Dhanka kale, madaxa xisbiga Wiper kana mid ah hogaamiyayaasha sare ee isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya, Kalonzo Musyoka, ayaa maamulka waddanka hogaamiya ee dalka Kenya Kwanza ku dhaliilay sheegashada ah inuu talada la wareegay xilli ay Kenya lacag la'aan ahayd. Musyoka ayaa sheegay in arrintani aan wax caddayna loo haynin. Mr Kalonzo ayaa intaasi ku daray in xilligii ay dhiganayeen dibadbaxyada ee sanadkan ay soo baxday in aan la tixgelin xuquuqda aadanaha. Waxaana uu ku celceliyey in isbahaysiga Azimio uunan marnaba ka daali doonin inuu dowladda ka dalbado yareynta qiimaha sarreeya maciishada. Musyoka ayaa sheegay in xilligii ay wadahadallada siyaasadeed ka socdeen xarunta Bomas ee magaalada Nairobi ay isku dayeen in xubnaha Kenya Kwanza ka dhaadhiciyaan in hoos loogu dhigo qiimaha maciishada, hase haatee aan taasi lala qaadan. Guddiga caalamiga ee garsoorayaasha ee ICJ ee laantiisa Kenya ayaa si kulul u cambaareeyay afduub, dhibaateyn iyo dil loo geystay nin lagu magacaabi jiray Daniel Mudani, islamarkaana ku magac dheeraa Sniper, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka warbixinada kala duwan kusoo bandhiga baraha bulshada iyo shabakadaha internetka ee ismaamulka Meru. ICJ Kenya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dastuurka waddanka u degsan uu qofka xaq u siinayo inuu deegaankiisa cabiro amaba dareenkiisa cabiro, sidoo kalena uu raadsado macluumaadka uu u baahan yahay. Guddiga ayaa hoosta ka xariiqday in qof kasta oo Kenyaana uu xaq u leeyahay inuu dhaliilo oo uu su'aalo weydiiyo shakhsiyaadka haya xilalka hoggaanka. Bayaanka ayaa waxaa lamaha ammaanka loogu baaqay inay baaritaan qoto dheer ku sameeyaan dilka loo geystay Daniel oo ayna dacwad ku soo ogaan ciddii falkaasi ka dambeysay. Ninkan ayaa la waayay 2dii bishan Diseembar, iyadoo sidoo kaleetana meydkiisa la helay 16ka isla bishan. Baaritaan uu Jimcihii sameeyey dhakhtarka dowladda u qaabilsan baaritaanada meydadka Johnson Adur ayaa waxa uu ku sheegay in Daniel la ceejiyey. Waxay meydkiisa lagu arkay dhaawacyo kasoo gaaray madaxa iyo feeraha oo jabnaa qaar ka mid a. Kadib markii la dilay ayaa meydkiisa webi lagu turay. Booliiska oo baaritaano sameeyey ayaa sheegay inay jiraan dad lagu tuhunsan yahay inay dileen Daniel, kuwaasoo lagu daba jiro. Kuwaas waxay ahaayeen wararkii dalka, haatanna wararka caalamka. Wararka ugu dambeeya aynu ka helayno waddankaasi Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in shir saacado badan qaatay oo shalay garinkii dambe magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin hore ay xilal sare uga soo qabtay dowladda, islamarkaana la sheegay in aan weli isfaham buuxa laga gaarin qodobada ugu muhiimsan ee wax ka beddelka dastuurka. Xubnaha mucaaradka ee kulanka ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee isla dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo labaduba usoo tartamay jagada ugu sarreysa ee Soomaaliya. Ilo ku dhow shirka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in la sugo Puntland doorashadeeda si ay qayb uga noqoto kulamada golaha wadatashiga qaran, si heshiis wadar ogol ah looga gaaro go'aanada masiiriga ee wax ka beddelka dastuuriga. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay in wax ka beddelka dastuurka loo maro hanaanka uu qorayo cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay aragtidiisa ah iyo tan madaxda kale ee golaha wadatashiga qaran ee ah in dalka uu yeesho nidaam madaxtooyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo in laba xisbi lagu soo koobo xisbiyada siyaasadeed ee waddankaasi, taasoo hogaamiyayaasha mucaaradka ay mar jaalka ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dideen keynta.
Sidoo kaleetana ay sheegeen in aysan taasi macquul ahayn. Wararka kale ee idiin hayne caalamkana waxaa ka mid ah saaka aroortii ayaa gaari uu lahaa nin injineera oo ka tirsanaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud lagu qarxiyey dibadda gurigiisa oo ku yaala xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca gawaarida lagu xiro ayaa qarxay wax yar uun ka hor inta uusan injineerku gaarigiisa fulin banaanka gurigiisa. Lama soo sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay, waxaase jira burbur soo gaaray gaarigaasi. Qaraxan ayaa noqonaya kii 13aad ee lala beegsado shaqaalaha gawaarida iyo xarumaha shirkadda tan iyo 7dii Nofembar, markaasoo ay qaraxyadu ugu horreeyey lagu weeraray laba xarumood oo ku kala yaala Xero Jarmal iyo sidoo kale deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa hadda ma jirto cidda sheegatay mas-uuliyadda weerarada qaraxyada ah ee lala eeganayo shirkadda Hormuud gawaarideeda iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya. Ugu yaraan 76 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Plateau oo ku yaala bartamaha dalka Nigeria. Afhayeen u hadlay maamulka gobolkaasi ayaa oo lagu magacaabo Gayambare ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadan. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka oo isna magaciisu yahay Caleb Mutfwang uu amar ku bixiyey in lasoo qabto kuwa ka dambeeyay weerarka dadka badan ku dhinteen, islamarkaana la marsiiyo waxa ay mudan yihiin. Dadka ayaa loogu baaqay in sidoo kale ay booliiska kala shaqeeyaan wax ka qabashada amni darrada deegaanadaasi kusoo korortay. Weeraradan ay geysanayaan kooxaha hubeysan ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka Plateau. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay sii xoojin doonaan dagaalka Xamaas ay kula jiraan. Isniintii ayuu kasoo laabtay amaba ayuu kasoo laabtay Qasa, wuxuuna Netanyahu uu sheegay xubnaha xisbiga Likud in dagaalka uu socon doono waqti dheer oo dhammaadkiisuna uusan dhoweyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay ama uu intaa ku daray in askarta uu kula kulmay Qasa ay weydiisteen in dagaalka aanu joogsan oo uu sii socdo ilaa iyo inta laga gaarayo dhammaadka. Hadalka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ammaanaya xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sheegay in qasab ay tahay in Israa'iil ay hoos u dhigto duqeymaha xooggan ay ka wado Marinka Qasa. Dagaalka oo sii xoogeysanaya ayaa xaalka Qasa sii cakiri kara, maadaama wararka laga helayo aaggaasi ay tilmaamayaan in dadku ay wajahayaan cunto yari ba'an, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ay ka dayrinayaan nolosha dadka halkaasi ku dhaqan. Waxaa xusid mudan in duqeymaha ciidamada Israa'iil ee aan loo meeldayn ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 20,000 oo qof, dad kor u dhaafaya. Diyaaradda ay saarnaayeen 276 qof oo rakaab ah, taasoo muddo 4 maalmood ah lagu xanibay dalka Faransiiska sababo la xiriira in looga shakiyay inay waday dad tahriibayaal ah, ayaa saaka ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Mumbai. Dadka saarnaa diyaaraddan ayaa waxa ay u badnaayeen Hindi. Diyaaraddan ayaa markii hore ka duushay dalka Imaaraadka Carabta iyadoo ku wajahnay dalka Nicaragua, waxayna istaagtay Faransiiska si ay shidaal uga qaadato, taasoo keentay markii dambe in looga shakiyay in ay wado tahriibayaal. Waxaa lagu xoojiyey amaba lagu joojiyey garoonka Fetri oo ku yaala meel 130 kilomitir bari ka xigta magaalada Bariis. Dacwad ogayaasha Bariis ayaa sheegay in duulimaadka laga shakiyey amaba la hakiyey kadib uu markii mas-uuliyiinta ay heleen xog qarsoodi oo ku saabsan in qaar ka mid a rakaabka diyaaraddaasi laga yaabo inay yihiin dhibanayaal gacanta ugu jira kuwa dadka ka ganacsada. 25 qof oo ay ku jiraan laba carruur ah oo la socday diyaaradda ayaa muujiyey rabitaankooda inay magangelyo ka helaan Faransiiska oo ay ku hareen. Laba qof oo iyagana looga shakiyey in ay tahriibinayaan dadka ayaa lagu xiray Faransiiska si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Duulimaadka Legend Island ayaa ku degtay Mumbai subaxnimadii hore ee Talaadada saaka. Inta badan dadka diyaaradda saarnaa ayaa waxay ahaayeen muwaadiniin Hindiya u dhashay oo ka shaqaynayay Imaaraadka, waxaana la sheegay in 3 maalmood meel rakaabka ay ka yimaadeen gobolka Gujarat ee Hindiya. Ma cadda sababta keentay in duulimaadka loo weeciyo Mumbai, maadaama markii hore ay ku socotay diyaaraddu Nicaragua. Halka aad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Iqralanteeda afka Soomaaliga. Wararka kale a idii haynana waxaa ka mid ah Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay weerar ay ku qaadeen cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka Kataib ee ururka Xisbullah ee dalkaasi Ciraaq. Taliyaha ama taliska dhexe ee Maraykanka ee bariga dhexe ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay Isniintii in iyada oo laga jawaabayo weerarada dagaalyahanada inay ku qaadeen fariisimaha ciidamada isbahaysiga Ciraaq iyo Suuriya ay weerarada fariisimaha kooxda Kataib iyo maleeshiyaad kale ay weeraraan. Duqeymaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii saldhigga ciidamada isbahaysiga uu hogaamiye Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Erbil lagu beegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn. Sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, saddex askari ayaa ku dhaawacmay weerarkan. Xaaladda mid ka mid ah askarta dhaawacantay ayaa la sheegay in xaalkiisu liito. Kooxda Kataib Xisbullah ayaa ka mid ah kooxaha maleeshiyaadka ee xiriirka la leh ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, sida lagu sheegay wararka ka soo baxaya CENTCOM, waxaana la burburiyey bartilmaameedyada ay kooxdaasi lahayd. CENTCOM ayaa sidoo kale shaacisay in laga yaabo in dagaalyahanada qaar lagu dilay weeraradan, sida laga soo xigtay maamulka gobolka Kurdistan ee Ciraaq. Weerarkan kadib waxaa in muddo ah la hakiyey duulimaadyada garoomada diyaaradaha ee Erbil. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku dhawaaqay weerarka lagu qaaday saddex goobood ay leeyihiin Kataib Xisbullah. Ruushka ayaa xaqiijiyay in mid ka mid a maraakiibtooda dagaalka Ukraine weerartay laguna weeraray badda madow, islamarkaana la burburiyey. Weerarkan ayaa habeenkii Isniinta lagu qaaday dekadda Feodosia ee Crimea oo Ruushku horey u qabsaday. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in markabka weyn ee Novorossiysk ay diyaaradaha Ukraine ku weerareen gantaalo la hagayay. Sida laga soo xigtay Sergey Aksyonov ayaa oo ah guddoomiyaha gobolka Crimea ee Ruushka, hal qof ayaa ku dhintay weerarka. Ugu dambeyntiina wararkeena maanta inida hayno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dilka Radi Musafi oo ahaa la taliya sare kana tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan uu ahaa weerar cad oo xishood la-aan iyo xadgudub, waa sida hadalka ay u dhigeen. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Radi Musafi uu ahaa mid kamida walaalaha ugu waaweyn amaba ugu wanaagsan ee ka shaqaynayay in ay taageeraan iska caabinta Islaamiga ee Lubnaan muddo 10 sano. Musafi oo ahaa la taliya sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Isniintii lagu dilay weerar dhanka cirka oo la rumaysan yahay in Israa'iil ay geysatay, kaasoo ka dhacay meel ka baxsan caasimadda Suuriya ee Dimashq. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa maalin walba dhowaanahan waxa ay iswadaarsanayaan duqeymaha tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa. Bilowgii bishan, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in laba sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay goobaha ururka Xisbullah ee ku yaala dalkaasi Suuriya. Markana haddii aynu u weecno wararkii ciyaaraha. Horyaalka Premier League oo ah horyaalka kaliya ee haatan sii socda horyaalada waaweyn ee qaaradda Yuruba ayaa haatan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kala duwan. Maalintan oo loo yaqaano Boxing Day-ga ayaa waxa uu ciyaari doona ciyaaraha waaweyn. Waxaa ka mid ah kooxda Newcastle oo gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Nottingham Forest, ciyaar soo geli doonta abaare 3:30. Bournemouth ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonta Fulham oo sidoo kaleeto ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 6da maqribnimo. Isla 6da maqribnimo waxaa soo gali doona Sheffield United iyo Luton Town, ciyaar ay Luton booqan doonto Sheffield, halka Burnley ay gurigooda kusoo dhaweyn doonto kooxda horyaalka wadankaasi Ingiriiska kula loolamaysa kooxda Arsenal ee Liverpool. Ciyaartaasi oo soo geli doonta 8:30 habeenimo, halka ciyaarta ugu dambeysa maanta horyaalka Premier League ee 11ka habeenimo soo geli doonta ay tahay ciyaarta Manchester United ay Old Trafford kusoo dhaweyn doonto kooxda Aston Villa oo xilli ciyaareedkan soo bandhigaysa qaab ciyaareed wanaagsan. Habeen dambe waxaa jira ciyaaro kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Brentford iyo Wolves oo fooda isdari doona 10:30 habeenimo. Chelsea oo daaladhacaysa ayaa sidoo kale gurigooda kusoo dhaweyn doonta kooxda Crystal Palace. Everton ayaa ciyaar soo geli doonta 11:15, waxa ay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Manchester City oo kasoo laabatay Club World Cup oo ay kusoo guuleysatay. Ciyaaraha ugu dambeeya toddobaadkan ee la ciyaari doona ayaa waxaa ka mid ah ciyaarta Brighton ay gurigooda kusoo dhaweyn doonto kooxda Tottenham oo toddobaadkii lasoo dhaafay guul Kala soo hoyatay kooxda ay la ciyaartay. Sidoo kaleeto kooxda Arsenal ayaa gurigooda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda West Ham oo ay ka wada dhisan yihiin London. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 11:15. Waxaa xusid mudan Arsenal inay horyaalka Premier League hogaaminayso, islamarkaana 40 dhibcood ay ku hogaaminayso, halka Liverpool 39 ay ka keensatay 18 ciyaarood ay ciyaartay. Aston Villa ayaa kaalinta saddexaad fadhida, waxaana ay leedahay 39. Tottenham ayaa kaalinta afraad soo fadhiisatay, 18 ciyaarood ay ciyaartay, waxa ay ka keensatay 36 dhibcood. Kooxda Manchester City oo xilli ciyaareed aan wanaagsanayn qaadanaysa marka loo barbardhigo guulihii taariikhiga ah ay ka gaartay sanadihii ugu dambeeyey horyaalkaasi Premier League ayaa haatan waxay leedahay 34 dhibcood, inkastoo ciyaar ay baaqi u tahay. Dhegeystayaal, war wixii dalkii dibadaba naga soo gaaray la socodsiinaya anigoo Sadaam Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waana ganta intaan warka kulamida ku kulmi doono. Waa dhammaan bahda idaacadda Iqra isku duumarood leh, sidaas iyo nabadgelyo.
Daryeelka caafimaadka ee QYT oo ah shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha waa qaybiyeyaasha khatarta ah ee aaladaha caafimaadka ee xeerarka hadda. Waxa ay joogtaa Nairobi, waxa ayna haysaa agabyo kaa caawinayo daweynta cudurrada kala duwan iyo.